Muddo qiyaastii 100 sano laga joogo, masjid ku yaala magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya waxaa imaam ka ahaa shiikh la oran jiray Ibraahim al-Sayuudi oo ay dadku aad u aaminsanaayeen, arrimaha diintana isaga wax laga weydiin jiray. Waxaa isagana jiray arday ardayda shiikha ka mid ahaa oo tusaale loogu soo qaadan jiray xagga saboolnimada, hase yeeshee ahaa ruux aan gacan hoorsan cidna baryin. Ardaygaasi wuxuu seexan jiray qol ka mid ah qolalka masjidka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in ardaygii uu laba beri qadsanaa. Gaajo daran ayaa qabatay, lacag uu raashin ku iibsadana ma uusan haysan. Maalintii saddexaad buu is arkay inuu sakaraad yahay, wuxuu sameeyana wuu garan waayey. Waxay ula muuqatay in xagga fiqhiga marka laga eego uu gaaray heer ay u bannaan tahay inuu bakhti cuno ama xado wax ku filan in uu nafta ku celiyo. Markaas wuxuu doorbiday inuu xado. Masjidku wuxuu ku yaala xaafad xaafadaha qadiimiga ee magaalada ka mid ah, taasoo guryaheedu isa saaran yihiin. Saqafka guryahana way xiriiraan oo qofkii doonaya wuxuu isaga gudbi karaa guriga ugu horreeya ilaa kan ugu dambeeya isaga oo saqafka kore ku socda. Ardaygii inta dusha sare ee masjidka u baxay buu gurigii xigay u gudbay. Dumar baa u muuqday, markaas buu inta indhihiisii qabsaday buu gurigii xigay uga sii gudbay. Gurigii xigay oo aan qofna joogin wuxuu ka uriyey raashin caraf badan oo dabka saarnaa. Gaajadii haysay baa sidii magnadkii ugu riixday inuu raashinka dabka saaran ka war doono. Laba jeer buu min saqafkii ilaa barandadii aqal ka booday, kadibna wuxuu isla markii uga sii gudbay jikadii. Markii uu digsigii daboolka ka qaaday, waxaa u muuqday cunto si heer sare ah loo diyaariyey oo bisayl u dhow. Cuntada kuleylkeeda kama aanu fikirin. Inta uu gabal kala baxay buu cantuugay, hase yeeshee inta aanu liqin oo uu dhunjuluq siin buu caqligiisii u soo noqday. Wuxuu sameeyeyna ay la weynaadeen, dabadeedna wuu iska tufay. Wuxuu iskula hadlay, "Acuudu billaah, sidee ku dhacday aniga oo arday diinta barto, masjidkana deggan, inaan guri dadow inta aan u dhaco wixii yaallay aan xado?" Aad buu uga shallaayay falkaas foosha xun, ugana toobad keenay. Cuntadiina digsigii ayuu ku celiyey. Halkii uu ka yimid iyo masjidkii ayuu dib ugu laabtay. Inta xalqadii darsiga shiikha fadhiistay, isagoo aan gaajo darteed fahmayn waxa uu shiikha sharaxayo. Kolkii uu darsigii dhammaaday dadkiina kala dareeray, baa haweeney niqaab xirani masjidka soo gashay. Shiikhii bay hadal aanu isaga maqal kula hadashay. Shiikhii baa hareeraha eegay, cid aan ardaygii gaajaysnaa ahaynna uma aanay muuqan. Markaas buu u yeeray. Shiikhii baa wuxuu yidhi, "Maandhow xaas ma leedahay?" Ardaygii wuxuu yidhi, "Maya." Shiikhii wuxuu yidhi, "Inaad guursatid ma doonaysaa?" Ardaygii wuu aamusay. Shiikhii ayaa haddana yidhi, "Ii sheeg haddii aad doonaysid inaad guursatid." Ardaygii wuxuu ku jawaabay.